Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo xiisadeenii historyga iyo Maxamed iyo Macalin Maxamed Cali. History form three. Cashirkani ku jirnaa waa nationalism in Somaliland, gaar ahaan the rise of Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, soo bixitaankii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Waynagii sheegnay Somaliland xoogay baynu ka soo sharaxnay xiisadii tan ka horreysay, nationalismkeedii iyo xisbiyadii ka jiray iyo dadkii xorriyadda usoo dagaalamay iyo ururadii xilligaa jiray ayaynu soo sheegnay. Laakiin casharka muhiimka in la sharaxo u baahan waxa weeye waa taariikhda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo ciidankiisii la odhan jiray Daraawiishta ee muddada dheer ee ilaa 20-ka sanaa Ingiriiska la dagaalamay. Kaasaa xusid mudan. Markaa xiisadeennu maanta guud ahaanba waxay ku saabsan tahay soo bixitaankii iyo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Waay, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu ku dhashay tuulada la yidhaahdo, wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Werwed iyo Buuhoodle meel u dhexaysa, ceel biyooda u dhexeeya Werwed iyo Buuhoodle ayuu ku dhashay. Sanadkuu dhashay waxa weeyaan sanadka 1864. He was born in April 1864 near Buuhoodle. Halkaa waxaa ku qoran near Buuhoodlow, laakiin waxay udhexaysaa baa la idhahdaa meesha la idhahdo, magaalada la idhahdo Werwed iyo Buuhoodle dhexdooda. Meeshuu ku dhashay halkaasay ku beeganta. Sidii caadada ahayd berigaa, qofku markuu dee barbaarayo uu caruur yahay, waxaa lagu bilaabi jiray ama lagu barbaarin jiray Qur-aanka. Marka at the age of 7, 7 jirkiisii, he began to learn the Quran, Qur-aan ku bilaabay inuu barto ama waxa la geeyey malcaamad. Macalinkiisii Cabdalla Caruus baa la odhan jiray baa la idhahdaa, ayuu ka bilaabay Qur-aanka. Nin maskax furan buu ahaa. Dadku isku wada maskax furan isku mid maaha maskaxdoodii. 3 sano kadib oo at the age of 10 maray, markuu marayo 10 jirba, Qur-aankii u dhameeyey and became, wuxuu noqonayaa, his teacher's assistant, caawiyihii macalinkiisa ama saacidkii ama aluflihii. Malcaamadda marka la dhigan jiray, macalinku inta sarsaro u dhigi jiray ardayda Qur-aanka, wax alla waxaan hoosana aluflaha ama qofka Qur-aanka ugu hordhameeya ayaa maxaan ku dhahdaa, lagu wareejin jiro, isagaa u dhigi jiray. Marka macalinkiisiibuu assistant iyo musaacid u noqdayba. Sanadka 1883-ka, at the age of 19 markuu marayo, 19 jir, intaana uu waxbarashadii Qur-aanka iyo dee diintii ku dhex jiray, he took the title sheekh. Waxaabuu qaatayba titleka sheekh. Malcaamadiina isagaaba la wareegay baa la idhaha, oo wuxu dhigi jiray dadka. Laakiin ninkani ma doonayo inuu halkan oo kale ku koobnaadee, oo nin han leh, inuu aqoontiisa sii kordhisuu doonaya. Then he traveled, wuxuu u socdaalay, u tegay, to several areas, dhowr meelood. Wuxuu tegay Herar oo xilligaa xaruntii diinta Islaamka ahayd ugu weyneed ee wax laga dhigan jiray, Muqdisho, Nairobi, Suudaan, intaaba wuu maray, in search of, isagoo raadinaya, learning, aqoon iyo cilmi isagoo raadinaya. Wuu baxay, dhul badan buu maray isagoo intaa aqoon raadinaya. Waxaa xusid mudan markuu Suudaan wuxuu ka soo qaatay ama uu ka soo helay magaca Darfishka ama Daraawiishta. Wuxuu soo bartay ama soo ogaaday taariikhda Ninkii la odhan jiray Maxamed Almahdi ee Ingiriiska kula dagaalamay Suudaan muddada dheer, aakhirkiina laga adkaaday ee la jebiyey. Marka isaga ciidamadiisa la odhan jiray Daraawiish. Marka halkaasuu magaca ka soo qaatay, marka dambena uu ciidamadiisa ugu magac dari doonaatay. Sayidka intiina arkaysaa, inkastoo sawir dee kamaradeeda toosa aan laga hayn, hase ahaatee marka sawir gacmeed lagu muujiyo saasuu u ekaabaa laleeyahay Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. Sawiro badan way jiraan, laakiin kaasaynu dooranay. Sanadka 1881-kii, taarikhdiisa aan sii waday, Sayid Maxamed returned to his place of birth, meeshii uu ku dhashay buu kusoo noqday, aaggii uu ku dhashay ayuu ku soo noqday kadib markuu aqoon soo bartay. Muddo dheer uu maqnaa. And married, halkaa wuxuu ku guursaday his first wife, xaaskiisii koobaad, in 1894. 4 sano, 3 sannadood kadib markuu soo noqdo guursaday, 3 sannadood kadib, he went on pilgrimage, xaj ku tegey, Makuu socdaal isagii 13 sheekh oo kale oo xertiisii ka mid a. And spent, wuxuu halkaa ku soo qaatay ama uu joogay, about a year, ilaa sanad buu joogay Carabiya, Xijaas iyo Falastiin iyo dhulkaasoo dhanna wuu wada maray, oo intaana aqoon raadis iyo dee ayuu ahaa. Intii uu joogay Maka, he met, wuxuu la kulmay Maxamed Saalax, Sheekh Maxamed ama Sayid Maxamed Saalax. Waa founder, ninkii aasaasay, of Saalixiya, dariiqadan Saalixiyada laaye sayidku marka dambe u qaadan doono waa aasaasaheedii. Halkan dariiqooyinka kale sheekh ay ka yidhaahdaan, iyagu waxay yidhahdaan qoladan Saalixiyadu sayid baa la. Markaa Sayid Maxamed Cabdalla Xasan halkuu ka imanaya waa kaas oo dariiqadiisaa Saalixiyada ahayd. Maka ayuu kula kulmay. And joined, wuxuu ku biiray oo uu qaatay the Saalixiya order, madhabtii Saalixiyada. Halkaa waxaa xusid mudan inaan yar kala saarno, maxaan ku lahdaa, religious sects ama orders in Somaliland, madhabihii diineed ee Somaliland ka jiri jiray ama ugu soo horreeyey. First religious sects in Somaliland, madhabta koowaad Qaadiriya ahayd. Xilligaa sayidku soo baxayay Qaadiriyada aada uga jirtay ama ugu xooganayd Somaliland. Qaadiriyada waxaa aasaasay nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Jilaani. Cabdiqaadir Jilaani wuxuu dhintay, Cabdiqaadir Jilaani, sanadka 1166-kii. Meeshuu ka aasaasayna waa Ciraaq ama Baqdaad ayuu madhabta ka aasaasay, waana madhab fidayo dunida Islaamka inteeda badan gaadhay. Waayo, madhabta labaad waxaa la yidhahdaa Axmediya. Madhabta labaad waa Axmediya. Axmediyadana waxaa aasaasay nin la yidhaahdo Sayid Maxamed Alfasi. Sayid Maxamed Alfasi ayaa aasaasaheeda isagana. Ninkaas wuxuu noolaa intii ka dhexaysay 1760-ka ilaa 1837-da, inta ka dhexaysa ayuu noolaa. Madhabtana wuxuu ku aasaasay, ku sameeyey, hadday taa hore Ciraaq ahayd, tanna waa Maka iyo Xijaas ayuu ku sameeyey. Way madhabta saddexaad waa tan sayidka uu soo qaatay oo Saalixiya ayaa la idhaahdaa. Saalixiya, Saalixiyada waxaa aasaasaheeda uu ahaa Sayid Maxamed Saalax. Sayid Maxamed Saalax isaguna wuxuu noolaa intii ka dhexaysay 1853 ilaa 1917. Madhabtanna wuxuu ku sameeyey, ku aasaasay Maka. Saddexdaa madhabood ayaa Somaliland ka jiri jiray, aasaasayaashooduna waa kuwa iyo sida bilowgay ku yimaadeen. Kow, Qaadiriya.
Aasaasaheediiyo founderkeedu waa Cabdiqaadir Jilaani oo Ciraaq ku dhintay sanadka 1166-kii taariikhda miilaadiga. Soomaalida laba nin baa soo gaarsiiya la idhahdaa ama halkan keenay. Midi waa Cabdiraxmaan Saylici oo isna ku dhintay gobolkan Kililka Shanaad la idhaahdo. Waa kan Cabdiraxmaan Saylici, wuxuu dhintay, died in 1909, I'm sorry, 1883, I'm sorry, ayuu ku dhintay halkan 75. Ninka labaad ee qeybta koonfurta ama koonfurta Soomaaliya soo gaadhsiiyeyna waxaa la odhan jiray baa la dhahdaa Moxamed Uweys ama Maxamed Uweys, oo isaguna geeriyooday sanadka 1909-ka. Weliba waa la assassinate gareeya la dhaha, isaga waa la dilay. Marka waa kuwa labada nine Qaadiriyada soo gaadhsiiyey Soomaalida dhexdeeda keenay. Dariiqada labaad ee xilligaa Soomaalida dhexdeeda ka jirtay ama Somaliland ma ka jirtay waa Axmediyada. Axmediyada Maxamed Alfasi nin la dhaha baa aasaasay oo Maka deganaa. Muddadu noolaana waa 1760 ilaa 1837. Dariiqada saddexaad aynu u soconay, casharkayna gelisayba inaynu madhabahan ka hadalnaa, waa Saalixiyada. Maxamed Saalax baana keenay, Maxamed Saalax baana aasaasay oo Maka ku aasaasay. Maxamed Saalax waa ninkan ay kulmayaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee uu dariiqadiisi iyo teachingkiisii uu ka soo qaadanayo. Waayo, aan sii wado. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu tegey Maka iyo Xijaas iyo Falastiin. Muddo dheeroo ilaa sanada wuu soo joogay, dhul badan soo maray. Wuu ka hadhay culimadii kale uu raacay ee xajka isku raaceen. In 1896 sayidku wuxuu ku soo noqday oo uu degay, he settled at Berbera. Berberuu soo degay, where he began, halkaasuu ka bilaabay, his campaigns, ololayaashiisii, against the British rule, xukunka Ingiriiska uu kaga soo horjeeday. Berbere markuu ka soo degayba ololihiisiibuu bilaabay uu dadka ku wacday inay Ingiriiska ka soo horjeestaan, xukunka gaalada ay diidaan. Wuxuu diiday qaadka oo berigaa iska caadiga ahaa dee qoladan Qaadiriyada dhexdeeda. Wuxuu diiday alcoholka iyo khamriga oo Berbere laga heli karayey, inkastoo ina dee Soomaalidu cabaynayna caan ku ahayn, haddana gaaladii dhex joogtay ay ku dhex cabaysay. Waxyaalahaasoo dhan buu diiday. Dadkii uu dhiirigeliyey oo wuxuu lahaa ka kaco Ingiriiska, iska kiciya. Laakiin dadkii reer Berbera ee halkaa deganaa uu dhex joogay way ka diideen arrinkaas, manay soo dhoweyn, aada looma soo dhoweyn. Waa halku ka qaadanaya baa la dhahda magaca the Mad Mullah marka dambe Ingiriisku ku bixinayo, wadaadkii waalnaa. Waay, sayidku strongly criticized, si xoogan wuxuu u dhaliilu uga soo horjeestay, foreign influence, duufsiga iyo saameyntii shisheeyaha, that violated, oo carqalad ku ahayd the Islam. He departed. Intaan halkaa u gudbin, Berbere wuxuu joogaa la dhaha ilaa muddo ilaa 3 sano, 2 sano meelahaas. Ololihiisna muu joojin marnaba. Sheekooyinka dee laga soo tabiye waxaa ka mid ah inuu booqday iskuulku yaalla meesha Dhaymoolo la idhaa Berbere duleedkeeda sayidku. Dabeedna ugu tegay caruur yaryar oo agoon iyo derbijiif iyo u badnaa meesha lagu ururiyey, oo show reer Berbere ma ayna ogeyne iskuulkuna waa iskuul loogu talagalay in diinta Kiristaanka lagu faafiyo oo ciyaalka diinta Kiristaanka loogu dhigo. Kadibna iskuulkii oo maalintaa fasaxa ahaa, laakiin caruurtii ay joogto, laakiin qoladii wax dhigaysa aanay joogin buu tegay baa la dhaha maalin maalmaha ka mid ah. Oo halka sheekada dabeedna inan yaruu la kulmay, uu ku yidhi magacaa, uu ku yidhi magacayga John baa la dhaha, magac noocaasa u sheegtay. Berigii horena maxaa lagu odhan jiray? Berigii horena waxaa la odhan jiray buu dhahda Cali. Markuu ku yidhi qolamaatiina, wuxuu ku yidhi reer Fadar. Fatherkuna waa qoladan baadariyada ayaa magaciisa looguma yeedhae Father la yidhahdaa. De waa sheekooyinka aduu laga soo wariyo hadday run tahay. Waay, Berbere lagama soo dhamayn baynu nidhi, ololihiisiina halkaa saameyn badan kumuu yeelan. Therefore he departed, wuxuu tegey, iskaga tegay Berbero, to the interior, xagga iyo guduhu usoo kiciyo hawdka, to preach, si uu u wacdiyo, wacyigiisa u gaadhsiiyo, the nomadic pastoralists, qoladan xoolo dhaqatada ee reemiyiga, where he could gather.
Halkaasuu ka urursan karayey ama ka heli karayay. Dee duufsi badan kumay lahayn meesha oo Ingiriisku miyiga iyo dhulkaa xoola dhaqatada aada umay dhex jirine. Wuxuu halkaa ka heli karayay large army, ciidan aada u ballaaran, of about 3,000 men, oo ilaa 3000 oo nina, of different tribes, oo qabaylo kala duwana. Berberuu ka baxay, Sheekh buu sii maray, Burcuu maray, Hawdkuu saa u sii maray, mudduu dadka sii wacdiyey. Halkaana ciidan baa uu ka urursaday. Markii dambe ciidankiisaana wuxuu marka dambe ugu magac daray Dervishes ama Daraawiish. Dervishes baa la dhaha magaca dervish. Asal ahaan kelmaddu dervish waa Persian origin word. Original ahaan waa kelmad Persian, Persian word. Macnaheeduna waxa weeyaan baa la yidhi suufi, halka inagu ka nidhaahno suufi. Marka Maxamed Almahdi baa ciidamadiisii ugu magac daray Dervishes ama Daraawiish. Sayidkuna waa kan magaca ka soo qaatay Suudaan ee ciidankii uu urursaday, isaguna ugu magac daray Dervishes. Way ciidankiisii aadka u faraha badnaa, 3000 ilaa 6000 ilaa 10,000 oo nin baa la idhahda, ayuu ugu magac daray magaca Dervishes ama Daraawiishtii. Waay aan sii wado. Sayidku intaa kadib ciidamadiisii wuxuu xarun uga dhigay, ama xarunta ugu weyn waxay marka dambe ka samaysteen Taleex. Taleex waxay noqotay the stronghold, meesha ay xoogga ku leeyihiin, of the Dervish forces, ciidamada Daraawiishtu. Meesha inta badan ay joogi jireen xarunta ku lahayn halkaasay ahayd. Dagaalo badan buu la galay Ingiriiska, in badanoo ka midana uu ku guuleystay. Dagaalkiisa ugu caansan sanadka 1913 ayuu galay. Dagaalkaa wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo ama buur la yidhaahdo Dulmadoobe. Waa halkii lagu dilay taliyihii ciidamada Ingiriiska oo la odhan jiray Richard Corfield. Richard Corfield gabayga halku ka tirinay adaa Corfield oo jiitay oon dunida joogeyn waa kaas Richard Corfield. Meeshuna Burco u dhowdahayo, buur la idhahdo Dulmadoobe ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Dagaalo aada u fara badan oo dagaal kasta magaca iska laha ayuu Ingiriiska la galay. In badanoo ka midana uu ka guuleystay. Sayidka dagaaladiisa wuxuu kaga soo horjeeday Ingiriiska, wuxuu kaga soo horjeeday Talyaaniga koonfurta gumaysta, wuxuu kaga soo horjeeday Etoobiya. Laakiin marka dambe sanadka 1905ta wuxuu la gelayaa heshiis meesha Ilig laydhaa ka dhacay. Heshiiska waxaa la odhan jiray Ilig Agreement. Heshiiskii Ilig wuxuu la gelayaa laba qolo. Wuxuu la heshiinayaa Itoobiya oo kula heshiinaya inaanay dagaalamin. Sidoo kale wuxuu la heshiinayaa Italy iyo Talyaaniga oo iyagana aanu weerar ku soo qaadin, aanu la dagaalamin. Shuruudna wuxuu ka dhigay inu dhulkooda dego oo aan isaga waxba lagu yeelin dhulkooda. Marka heshiiskaasuu la galay. Wuxuu ku soo koobun halgankiisi iyo weerarkiisi iyo dagaalkiisii, wuxuu ku soo koobayo Ingiriiska. Ingiriisku ku soo koobay. Waay intiina arkaysa halkaasi waa Taleex, qalcadihii sayidka iyo ciidamadiisu ay deganaan jireen weeyaan, oo dee ilaa xaasaska iyo waxaasoo dhan baa la geyn jiro. Meesha Daraawiishtoo dhan baa xarun ku lahayd oo iska deganaan jirtay. Taleex waa taa. Waayahay, during the First World War, intii lagu guda jiray dagaalka koowaad ee adduunka, dagaalkii koowaad ee adduunka intii lagu jiray, the Dervishes received, waxay heleen, Turkish and German support, taageerada Ingiriiska iyo Turkiga. Turkiga iyo Ingiriisku waxay, Turkiga iyo Jarmalku waxay kasoo horjeedaan Ingiriiska. Markaa taageeray siiyeen sayidka. Wuu garanaya sayidku, waa nin siyaasadda dunida la socda oo de waa taleedha cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Marka iyagu ka dalbaday taageero. Turkiguna de waa dhulkii ay hore u maamuli jireen ayaa halkan dee Ingiriisku imika haystay Somaliland xeebaheeda o dhan. Turkigu horey u joogi jireen xilliga Cusmaaniyiinta. Jarmalkuna waa cadowga koowaad ee Ingiriiska la dagaalamay dagaalka koowaad. Marka hubbay usoo rareen aada u fara badanoo doonyo ayay ugu soo rareen. Dabeedna taageero fara badan baa uu ka helayba. Wuxuu ku dhowaanayay mararka qaarkood inuu Berbere kusoo dhowaado, Sheekh oo kale uu qabsanayay.
Sayidku Sheekhoo kale uu qabsaday. Dagaalo fara badan ee Ingiriiska uu kaga adkaaday intii Ingiriisku ku mashquulsanaa dagaalka koobaad ee adduunka. Laakiin markii laga soo noqday dagaalka koobaad ee dagaalkii dhammaaday in 1990, the British finally defeated, aakhirka way ka adkaadeen, the Dervish forces, ciidamadii Daraawiishta, in a joint land, sea and air operations, howlgallo ama weeraro ay kaga soo qaadeen xagga dhulka, badda oo ay maraakiib soo istaajiyeen, iyo cirka. Intaaba Ingiriisku way kaga soo duuleen sayidka, iyagoo dabcan adeegsanaya ciidamo loo kala oo Soomaalidii kale ah oo ka soo horjeeday sayidka de. Marka 1920-ka oo campaignkii ugu weynaabaa lagu qaaday, waxaana ugu darnaa kadib marka dowladaha lagu duqeeyey Taleex ee xaruntiisii la burburiyey. Waxaaba lagu sheegaaba waa markii koowaad ee Afrika loo adeegsado dagaal dayuurado. Meeshii koowaad ee dayuurado lagu duqeeyay ay noqotay Taleex. The British success, guusha Ingiriisku gaadhay, was largely due to, waxaa inta ugu badan mas-uul ka ahaa ama ugu wacnaa, to the bomber planes, dayuuradii wax duqeynay. Dayuuradii wax duqeynay ayaa inta badan mas-uul ka ahaa oo dayuuradaha lagu duqeeyey. Dabeedna sayidku saasuu kaga cararay, isaga iyo intii soo hadhay ciidamadiisii. Saddex unbay u qaybsameen: wax dhintay, wax baxsaday oo dee miyigoodii dadkoodii ku noqday, iyo wax isaga raacay. Marka isaga iyo ciidan wataa xagga iyo koonfurta ay u baxeen. Dhulkan Hawdka ama Zone 5 ama Kililka Shanaad Etoobiya ayay galeen. Sayidku, Sayid Maxamed, later died, marka dambe wuxuu ku dhintay meesha la idhahdo Imey oo Zone 5 ka mid ah of Etoobiya ayuu ku dhimanayaa. Si caadiyana uu dhimanayaayo dee dagaaladaa kuma geeriyoonay, halkaasuu ku geeriyoonaya sayidku. Waxaa kaloo iyana mudan in laga jawaabo, taarikhdiisu waa taa horta iyadoo kooban. Hal su-aaloo muhiima: what were the achievements, waa maxay guulihii, of Sayid Maxamed Cabdalle Xasan? Guulihiisii maxaa ka mid ah? Hadii lagu dhaha muxuu ku guuleystay sayidku, waa tan jawaabtu. Halkaa shan jawaabood baa ku qoran. Kow, Sayid Maxamed created, he created, wuxuu abuuray, awareness, wacyigelin buu ka dhex abuuray, of nationalism, gobonimo doon iyo xorriyadu dirira, among the Somali people, dadka Soomaaliyeed oo aan dee beriga aanu kuba jirin dareenka gobonimo doonka xorriyadu dirirku ayuu abuuray dareen iyo wacyigelin inay xorriyaddooda u dagaalamaan. Markan dambe xisbiyada iyo ururadu ay samaysmayeen, waxaa lagu halqabsanayay sayidkii, waxaa lagu halqabsanayay sayidkii oo tusaale ahaa, tusaale nooloo markasta laga sheekeeyo noqday. He brought, wuxuu keenay, and spread, uu fidiyey, Saalixiya in Somaliland. Dariiqadaa Saalixiyada ayuu isna ku fidiyey Somaliland gudaheeda oo uu keeno, isagu u ahaa ninkii Somaliland keenayba. He stopped, wuxuu joojiyey, ku guuleystay inuu joojiyo, the spread of Christianity, faafintii diinta Kiristaanka ay ku faafi lahayd, in Somaliland. Caruurtii yarareyda lagu dhigayey iskuulkii markaa booqday aan hore uga soo sheekeynay Berbere ku yaalay, marka dambe reer Berbera 10 sano kadib ay ogaadeen meesha in dadka lagu gaaleeyo 1910-ka. Dabeedna reer Berbere o dhan ba intay iska haysteen maalin ku duulay iskuulkii, gubay, baadariyadii laayey, saasuu ku xidhmay iskuulkaasi. Way he assembled, wuxuu soo ururiyey, waa he gathered large army, ciidan aada u ballaaran, warriors, oo dagaalyahana ah, of different clans, oo qabaayilo kala duwan leh. Qodobka ugu dambeeya, he fought against, wuxuu la dagaalamay, the colonizers. Shantaa guulood ayaa lagu sheegi karaa guulihii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan uu gaadhay. Halkaas ayuu ku egyahay casharkeenu maanta iyo guud ahaan chapterkuba. Halkaa ayuu ku egyahay guud ahaan chapterku. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno,